Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa magaalada Qabridahar ka furay shir lagaga hadlaya xaaladii kala duwanaa oo soo maray dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana kulankani ka soo qayb galay bulsho tiro badan oo intooda badan ka hadashay xaaladahaasi la soo maray.
Waan wada garanaynaa dhammaanteenba. Qorraxey cid ka dhibaato badan oo uga dhib badnaa ma jirin. Dhibka soo gaaray waan garan karraa. Sistamkii aan ka nimideen soo dhaafay waan garan karraa wuxuu ahaa. Qabiil ma ahayn, qoys ma ahayn, cid gaara ma ahayn, sistem dhammaystiran buu ahaa oo loo dhan yahay oo nin walba ku jiro. Ninka xun iyo ninka fiicanna waa inaan kala garna sideennaba. Inaan ishursanaano oon isugu jirno kii xumaa iyo kii fiicnaa suuragal maaha. Shalay ma dhici jirin, maantana ma dhici doonto insha Allahu tacaala.
Qoraxay oo xuduntii waddanka ah, dadka ugu karaama badnaana soo dhoweeya. Waxaad qarsama maqaaxaa buu idhi, waxaad qarsama maqaaxaa. Wixii kugu dhacay waad ogeyd, wixii inugu dhacay waad ogeyd, diinta wixii ku dhacay waad ogeyd, dhaqanka wixii ku dhacayna waad ogeyd. Dhammaan goobjoog baad ka ahayd. Waraabihii laynagu soo tuuray fi naxaar, waraabihii laynagu soo tuuray boqorkaa inaga qabtay. Alxamdu lilah dhaha, alxamdu lilah, war alxamdulilah dhaha, alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Maxkamaddii baa intii la soo kaxeeyey yaa laloogu keenay jeelka. Markaasaa ninkii shamaaxyaha soo orday aniga markaan jooguu yidhi, ninkan waa mujrim weyne, 40 sano a lagu xukumo. Aad iyo aad baan u yaabay, ma ogeyn marka waxaas. Waxaa kale waxaan soo marray inaadan 9 bilood oo isku xigta aadan maydhanayn.
Dhinaciisa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa isaguna halkaasi kala hadlay bulshadii, waxaanuu yidhi:
Waxaa kaloo wax laga qabtay arrintii nabadaynta ee soo deegaanka, in lala xaajoodo wiilashii maaragtay iyo maaragtay jabhaddii innaga inaga soo dhex baxday ee dulmigii jiray uun iyaduna bannaanka ugu baxday ee u dagaalamaysay, oo xitaa haddii aan kala afkaar duwannahay aynan ahayn inaynu isdillo. Waxyaabaha ugu foosha xun ee deegaankeena ka dhacay waxaa ka mid ahaa in iyadoo boqolaal kun oo ciidan ah dowladda haysataa ay isku hubayso dad walaalaa, wiil iyo walaalkii, oo la yidhaahdo muxuu ahaaye qodaxba qodaxdiisa lagu saaraaye. Dadka Soomaalida ah meesha jooga ama dadkii dagaalamaya ama jabhaddii ONLF dadkay la dhalatan ha lagu hubeeyo, iyagu ha isdilaan, wixii dhammaanaya iyaga dhexdooda ha noqdo in la yidhaahdo oo maaragtay la qoomiyadeeyo maxaa dowladnimadii oo la yidhaha iyagu ha isdilaan oo la isku keen daawado, oo kolka halkan la isku eryanaya Liyu Booliskii oo ONLF meelaha isku laynayaan, laba walaala, laba adeera, ilma adeerihii, laba ilmaabtii markay isdilayaan, dadkii isugu dhiibay ay meelahan iyaguna gabdhaheenna ku fuulayaan oo ay lacagtii ka dhargeeyaan oo shidaalkii boobayaan oo shaqaalayntii qaadanayaan. Arrin foolxumo ah oo innaga dadnimo xumo inagu ah kow ah weeyaan.
Cismaan Axmed Cismaan, Saab TV.